Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday inuu magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Larry Edward Andre maalintii Khamiista, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad. Mr Andre waxa uu safiir ka soo noqday Mauritania iyo Jabuuti. Markii ugu dambeysay waxa uu qabtay jagada Chargé d'Affaires Art si ku meel gaar ah safaaradda Mareykanka ee Juba ee dalka South Sudan. Andre ayaa bedeli doona Donald Yamamoto oo danjiro u ahaa Soomaaliya tan iyo bishii Nofembar 2018. Andre waxa uu ka mid ahaa sagaal diblomaasiyiin ah oo uu madaxweyne Biden u magacaabay danjiro Khamiistii. Magacaabistaasna waxay calaamad u noqon doontaa xulitaanka ugu horreeya ee ergooyinka dibadda tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Andre waxa uu kasbaday BA oo ka socda Claremont McKenna College iyo MBA oo ka socda Arizona State University. Larry Andre Jr waa diblomaasi xirfad shaqo leh oo khibrad weyn ku leh Afrika. Waxaa loo magacaabay sagaal xafiis oo dibadda ah, wuxuuna ka qabtay dhowr jagooyin sare dhammaan waaxda arrimaha dibadda. Andre waxa uu kusoo biiray adeega dibadda 1990-kii, isagoo qoraale hore ka qoray Nigeria iyo Cameroon. Kadib waxa uu sargaal sare ka noqday safaaradda Conakry ee Guinea 1998-dii ilaa 2000. Waxa uu ka degay Geeska Afrika isagoo ah sargaal deegaanka u qaabilsan Bariga Afrika, isagoo ka shaqaynaya safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa sannadihii 2000 ilaa 2002. Wuxuu ku noqday Galbeedka Afrika isagoo noqday madaxa ergada safaaradda ee Freetown, Sierra Leone intii u dhexeysay 2002 2004. Kadib ku dhowaad 15 sano uu ka shaqaynayay Afrika, Andre waxa uu ku laabtay Washington, laakiin waxa uu kasii watay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu soo noqday agaasime ku-xigeenka xafiiska arrimaha Galbeedka Afrika ee xafiiska arrimaha Afrika sannadihii 2004 ilaa 2006. Waxa uu kusoo noqday Bariga Afrika 2006, halkaasi oo Andre la taliyo siyaasadeed ka ahaa safaaradda US ee Nairobi ilaa 2008, halkaasi oo u wareegay safaaradda Darusalam. Andre waxa uu ahaan jiray ergeyga iyo agaasimaha xafiiska ergeyga gaarka ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ee wasaaradda arrimaha dibadda markii uu galay kaalinta koowaad ee safiirnimo bishii Sebtembar 2014, markii madaxweynaha xilligaasi ee Barack Obama uu u magacaabay inuu noqdo safiirka Mauritania. Waxa uu ka shaqaynayay muddo 3 sano ah, laakiin waxa uu u wareejiyey Jabuuti madaxweynihii hore ee Donald Trump sanadkii 2017. Waxa uu bedelay Tom Kelly oo ka shaqaynayay magaalada Jabuuti intii u dhexeysay Juun 2014 ilaa Janawari 2017. Andre waxa uu si fiican ugu hadlaa luqadda Faransiiska. Mahadhukana Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.